Wafdidii ballaadhneyd oo hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Injineer Cabdirasaaq Axmed Gaas, oo socdaalkiisa ay ku welinayeen mas-uuliyiinta sare oo ka tirsan wasaaraddaasi iyo weliba isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag, ayaa maalmihii ugu dambeeyey kormeer shaqo ku marayay deegaanada kala duwan ee beeralayda gobolka. Waxaana wafdidii intii ay deegaanadaasi kala duwan ay marayeen ay warbixino la xidhiidha baahiyaadka beeralayda gobolka iyo weliba wax soo saarka sanadkan ay ka dhageysteen qaar ka mid ah dadka beeralayda deegaanadaasi. Waxaana ugu horreyntii warbaahinta ujeeddada safarkan u yimaadeen gobolka Sanaag iyo weliba deegaanada ay soo mareen ka warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, Injineer Cabdirasaaq Axmed Gaas, iyo weliba agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaraddaasi iyo weliba isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka.
Doonaya horta inaan idinka yara warramo safarkayagani wuxuu ku saabsan yahay iyo halkanu ka soo bilownay. Safarkayagani waa maalintii shanaad ee aanu marayno gobolka Sanaag. Maalintii koowaad waxaanu ka soo bilownay Kulmiye, Midhiisho iyo Xamaas. Maalintii labaadna waxaanu tagnay Hareed, Xidhxidh, Gaacid iyo Shumux Shumux. Maalintii saddexaadna waxaanu tagnay Seeraha Cerigaabo, Laanqiciye iyo Dayaxa. Maalintii afraad waxaanu tagnay Ilad Durgax, Daryare, Gudmo Biyo Cas iyo Deris. Maantoo Daris waa xaggii maaragtay luqadii. Marka waxa weeyaan maalintii shanaadana wanaga dila joogna Ilad Garood, Bixin iyo Ceel Nimcoon. Marka waxa weeye halkaasi waa 17 tuulo oo gobolka ah. Waxaan is leeyahay 90% dhulkii dhulbeereedka ahaa ee gobolka Sanaag waad dhammayseen. Waxaan u soconnaana waxa weeyaanuun inaan sahamino oonu la ogaano xaqiiqda ka jirta dhulka gobolka Sanaag. Sidaas leeg baanu gobollada kalena u mari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, laakiin si dhaba inaan baahiyahaasi aanu soo taabanno oo aanay noqonuun de waxna looga sheekeeyo ama aanu maqalno ayaa horta naga go'an dowladda iyadan cusub ee Cabdiraxmaan uu nagu hogaaminayo madaxweynuhu. Runtii caqabadaha sidaad idinkuba aad nooga waranteen, waxaad moodaa in dee waa laga wada siman yahay oo gobolku waa ka wada siman yahay, ha ku kala duwanaado, oo caqabada biyaha, caqabada maaragtay siidhka, taa aad u baahantihiin, cagafyada, la dagaalanka cayayaanka iyo ta suuqgeyntaba, runtii waa laga wada siman yahay. Laakiin waxaan doonaynaa kolba dee waxna waa wax iminka si degdega loo qaban karo oo kowka ay ka tahay iminka oo kale aqoonta beeraleyda in kor loo qaado. Ka wasaarad ahaan waa waxaan iminka degdeg programkana noogu jirta, qorshaha noogu jirta, muddo yaroo kooban oo degdegana aan idinku soo diri doono qolo tiimam khubaro ah oo wasaaradda jooga oo idin tababaro oo dhammaan su'aalaha idinka dhex guuxaya eed u baahantihiin inaad barataanba horta laydin baro. Waana dee ta ugu muhiimsan oo dee aqoontaasunba lagu guuri karayaa. Ta labaadna waxa weeye la dagaalanka cayayaanka oo iyadana sumihii oo kale, taa laftigeeduna tiimka aanu soo diraynaa labadaaba way wadan doonaan. Marka taasi waxay noqon doontaa bal horta iyadu waa dhiig joojinoo si degdega horta wax imika aanu ballan qaadayno idiin soo dirayna idiin noqon doontaa. Dhammaan intaan soo marayna tiimamkaasi way mari doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilad Garood marka si khaasaan ugu imaado, dee annaganoo SDF na waanu wada soconnaa. World Banki waa kaa Ibraahim idiin sheegay oo isagana la doonayay inay xogtiina ka soo qaadaan, hadhow toolaa miiskii noo timaado. Dee marka miiskii xogtii laga soo ururiyay inoogu timaado annaga miiskii, dee waan garan karaya, waan ka jawaabi karayaa baahiyihiinni maanta. Laakiin dee shalay kamaan jawaabi karayn oo mabaan aragbo, mabaan imanin. Marka horta waxa weeyaan inaan xogogaalkaa u noqono waxay naga caawinaysaa inaan go'aamadii aanu ku qaadanayno miiska ay noo adkayso. Dee gacmo wadajir baanay wax ku qabtaane, haddaanay runtii ayna idinku aydaan wax qabsan oo annaguna taageerada aanaan idinla dul taagnaan, dee waxna qabsan mayno, waddankuna horumari maayo. Maanta nabaddii alxamdulilah waynu haysanaa. Taynoo taallaa waxa weeyaan inaynu horumarino waddankeenii. Horumarkuna dee wuxuu ka bilaabmaya waa beerihii iyo xoolihii inaynu maaragtay kobcino. Dadaalkaasaanaynu ku jirnaa. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa dee bal inaad ducada insha Allah na soo raacisaan.
Jiray iyo sidii wax loo odhan lahaa taladooda way dhiibteen. Dee in badan baan xoogaal u ahay wax soo saarkiina iyo caqabadaha yaalla. Waxaa loo baahan yahay haddii Ilaahay yidhaaho dee wadajir baa ayaa wax lagu qabtaa. Wax soo saarkuna wuxuu ku yimaadaa uun si wadajir ah. Intii aan joogay Waxaanu samaynay iskaashato. Horay sidaan idinku sheegay, qof qof waxa loogama qaban karo. Waxaa loo baahan yahay in dadku iskaashadaan. Waktigan la taagan yahayna dee xaaladaha lagu jira waad ogtihiin. Haddaanan dalagyada cunnada asaasiga ah lala soo bixin, dee khudaartu wax badan ma tarayso. Dhul wanaagsan baad haysataan labada dhinacba, daantaa iyo daantanba. Haddii hadgeleydaasoo keliya lagu mintido oo wax la qabto, wax weyn baad gobolka kusoo kordhin lahayd.
Maanta waa maalin weyn, agaasime. Waxaanu si kal iyo laaba kugu soo dhaweynaa deegaanka Ilad Garood, adiga iyo waftigaaga kula socda. Taasi waa taa baahida deegaanka odayaasha ka hadloo dhameeyey. Deegaankani, agaasime, waa deegaan ballaaran. Deegaankani waa deegaan xoolo dhaqato beeraley ah. Ibrahim deegaanka aad buu ugu warhayaa, in badanna waa kusoo noqnoqday. Maxay ahayd, wax badanna wuu qabtay runtii, oo Oxfam, tiimka Oxfam buu la shaqaynayey iyo qaybta iyo wasaaradda oo wada socday ahaayeen. Xogogaal badan buu yahay. Anigu kelmadda keliya aan u kacay waxaa weeye soo dhoweyn iyo mahadcelin. Agaasime, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Imaatinka aad noo timaadeen ee abaahiyaha naga sii qaadeen, annagoo sii dhex marinayna isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag, maantana ay joogto wasaaraddii iyo IDSDF qaybtii beeruhu. Labada ugu muhiimsanay waxa weeye boola qabashada iyo biyaha. Marka hore biyahana noo soo qabto oo daadadan iyo waxaana haysta iyo ceelkan iyo saaqeydan weyne biyaha celinaysana hanala ka xaalo.
Xooggii waa haynaa, dhaqaalihii cagaftaanu ugu yeedhanaynay haddii Allaba idankeeda leeyahay aad iyo aad baanu caqabad noogu yahay. Waa caqabadda ugu adag ee ceelka wey. Kuwaas dee waa aragtaan, sibirkoodii waa wada go'ay, halkan afka ku hayaan, halkan gobka aan kuu sheegayo.
Wax noo qabatay waa sugayna, waana ku mutida markay dhalanaysa kala kala bagaa barkarwada Ilaahay noo dheli, alxamdulilah. Waana dawlad wanaagsan oo sax qabow oo habeen loo hoodale, Ilaahay noo barakay.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.